Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid ciidamada qalabka sida qaybo ka mid ah guutada 14aad. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u booqdhayo. Waxaan kaloo cambaarinaynaa weerarkaas fulinimada ahaa ee la soo abaabulay ee waxashinimada ahaa ee lagu qaaday ciidankaas, ayadana waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa laamaha amniga in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qadiyaddan oo dadkaa geeriyooday iyo dadkaa dhaawaca ay cadaalad helaan. Annagana haddaanu nahay xildhibaanada qaranka, arrintaas waa daba taagnaan doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan kaloo aan fariin u faraynaa xukuumadda. Waxaa jira dhaawacyo ay suurtagal tahay inaan waddanka wax looga qaban karin, in ayagana sidii dibadda loo geyn lahaa aada looga dadaalo, ayadoo ay soo bixi doonto 24 sac kadib dhaawacyada halista ah, qaybta halkan wax looga qaban karo iyo qaybta u baahan daaweyn dheeri ah oo dibadda u baahan. Arrintaasna waxaa weeye fariintaasna xukuumadda waa gaarsiinaynaa. Waxaan kaloo aan mar labaad iyo mar saddexaad cambaaraynaynaa weerarka waxashnimada ahaa. Waxaan kaloo dowladdana aan ama hay'adaha amnigane aan ka codsanaynaa in baaritaan rasmi ah ciddii soo maleegtay arrintaas oo aan ahayn arrin sahlan oo aan waddo ka dhicin oo ka dhacday xarin ciidan oo si aada loo ilaaliyo ayse ay dhib tahay in la galo. Waa mu'aamaro weyn oo internal ah. Mu'aamaradaas waxaan ka rajaynaynaa in si aada loo baaro, ciddii waxaas ka dambaysayna cadaaladda la hor keeno, waxay mutaystaanna lagu qaado.